Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maraykanka ayaa dhabarka ka toogtay dowladda federaalka Soomaaliya, miiskana saaray aqoonsiga Somaliland, hal shuruud oo keliyana ku xiray Somaliland. Shuruudda maxay tahay? Ma laga cabsi qabaa in Maraykanku uu ku dhawaaqo go'aanka magacaabista Somaliland iyo aqoonsigeeda? Ayaa warbixintan kugu soo koobaya. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari oo amar adag la duldhigay, laguna amray inay xabsiga ka sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan, kadib xog la yaab leh oo soo baxday ayaa rabaa inaa kula wadaago. Somaliland oo waddadii guusha cagta saartay iyo Madaxweyne Xasan oo aad ugu walwalsan tallaabadan ayaa sidoo kale ka marneen. Turkiga oo saraakiil iyo sidoo kaleba wafdi heer sare ah u diray Maraykanka si ay arrintan dib ugu dhigaan ayaa sidoo kale kula wadaagaya, iyo xogihii ugu dambeeya aqoonsiga Somaliland oo gaaray Aqalka Cad ee Maraykanka. Soo dhowaa, muuqaalkan ka qayb qaado, saaxiibadaha la wadaag, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aad horey nala joogin, nagu soo biir oo subscribe dhaho YouTube-keena. Haddii aad horey nala joogtona, muuqaalkan si share garay, like-na saar si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 30 Abriil ayaa lagu jiraa. Qodobka aan xiisaha badan leh maanta ee idin hayo waxaa ka mid ah, dabcan, Maraykanku waxa uu si shuruud la'aana markii koowaad miiska u saaray bishii tagtay ee Maaj aqoonsiga Somaliland, iyadoo 27-kii bishii Maaj si cad loo muujiyey in Aqalka Cad uu ka fikirayo aqoonsiga Maraykanka. Hase ahaatee, waxaa dib u dhac weyn ku keenay xiisadii Iiraan iyo dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo garab ka helaya Israa'iil. Dhinaca kale, maalintii shalay ahayd xogo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayeen oo weliba ay qorayeen wargeysyada waaweyn ee Maraykanka in Trump uu aad kaga fikiraya aqoonsiga Somaliland, laakiin hal shuruud oo adag ayaa lagu xiro, taas oo ah inay u diyaar garoobaan saldhigyo waaweyn oo Israa'iil iyo Maraykanku ay ku yeeshaan magaalooyinka waaweyn ee Berbera oo muhiim u ah isku socodka ganacsiga Israa'iil iyo Maraykanka. Shuruuddan waa midda ugu adag ee hadda Cabdiraxmaan Ciro lagu xiro, laakiin horey ayay Somaliland u diyaarisay dekad la siiyo Berbera laga siiyo Maraykanka iyo Israa'iil, iyo sidoo kaleba xiro military oo weyn oo duleedka Berbera laga siiyo Maraykanka. Haddii shuruuddan Somaliland ay fuliso, Aqalka Cad ee Maraykanka go'aankan waa uu saxiixay. Keliyana waxa ay ku xiran tahay, sida xogaha ay muujinayaan, in Somaliland iyadu shuruudahan ay buuxiso, taas oo ka dhigan haddii ay dhaqan gasho in xogtan ay noqon doonto mid bannaanka timaada, Maraykankana uu ku dhawaaqo aqoonsigan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa lagu eedeeyey in mar waliba uu Soomaaliya aad u liido, waxaana uu ku tilmaamaa dal aan amni ahayn, dal burbursan, dal cadow isku ah iyo sidoo kaleba dal xaaladuhu ay hareeyeen. Sidaa daraaddeed, Somaliland oo wafdi caalami ah dhowaantan u dirtay Talaabiib iyo New York ayaa waxa ay soo go'aamiyeen xilliga dhabta ah ee lagu dhawaaqi doono aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda gashay marxaladaheedii ugu dambeysay, iyadoo ballanqaad ka haysata dowladda Ingiriiska. Haddana waxaa kusii biray dowladda Maraykanka oo dhowaantan si cad u muujin doonta in tallaabadan ay bannaanka keento. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Aqalka Cad tallaabadan uu si dardara u dhaqangeliyo, iyada oo baasaboorka Somaliland dhowaantan lagu dhawaaqi doono inuu si free ah qofka wata ugu geli karo dowladda Maraykanka gudaheeda, isla markaana qaab fiisa la'aana xitaa uu kaga bixi karo magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri xog rasmi ah oo loo gudbiya dhanka Somaliland. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa oo hadda ku sugan magaalada Talaabiib ayaa waxa ay go'aan cad ka gaareen tallaabadan, iyagoo muujiyey inay u diyaar garoobaan dibadbaxyo waaweyn shacabka ay diyaariyaan marka Maraykanku uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland oo hadda noqotay midda ugu hadalheynta badan ee Bariga Afrika, taas oo xitaa si weyn u saameysay xiisadaha guud ee ka taagan Galbeedka Afrika. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, dowladda Maraykanka diyaar ayay u tahay go'aankan, waxaana wararku ay ku darayaan in xildhibaano ka tirsan Aqalka Sare ee Maraykanka ay u diyaar garoobeen inay go'aankan u gacan taagaan. Hase ahaatee, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxa ay geed dheer iyo geed gaaban u koraysaa in aqoonsigan aan lagu dhawaaqin, waxaana ay diyaarisay isbahaysi xooggan oo xildhibaanada Aqalka Sare ee Maraykanka ah, iyadoo ku doodaysa in Soomaaliya hal dal ay tahay, aan la kala jirin, midnimadeedana aan la faragelin. Xildhibaanada u codeynaya in Somaliland la aqoonsado ayaa hadda badan, laakiin waxaa jira in arrintan ay xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo kooxdooda ay si weyn kaga soo horjeedaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wafdi caalami ah oo ay ku jiraan xubno wasiiraha wuxuu u diray magaalada New York, iyadoo la go'aaminayo goorta rasmiga ah ee arrintan Lagu dhawaaqi doono, laakiin Turkiga waxa uu doonayaa in Maraykanka uu dib u dhigo arrintan, islamarkaana arrimaha Soomaaliya uu bannaanka ka maro. Turkiga ayaa warqad codsi ah wuxuu u gudbiyey Trump. Lama yaqaano in Trump uu codsigan aqbali doono, laakiin xubno wasiire ah oo uu ku jiro taliyaha sirdoonka Turkiga ayaa la sheegay in warqad ay ka qaadeen Rajab Tayyip Erdogan ay u geeyeen xildhibaanad Ilhaan Cumar, sidoo kalena ay u geeyeen madaxweyne Donald Trump, kuwaas oo dhammaan ay ka codsanayaan inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed ee hadda aan la kala dhantaalin, dal soo koraya, barwaaqo ah, islamarkaana kheyraadkiisu ay ku fulan yihiin dadka ku nool. Xaaladahan guud oo isbiirsaday ayaa muujinaya in Somaliland 70% ay kasoo gudubtay marxaladihii hore ee aqoonsiga, haddana ay ku jirto keliya aqoonsi raadinta wadamada waaweyn ee dunida quwadaha ka ah, sida Maraykanka iyo Ingiriiska. Toddobaad ka hor ayaan idinla wadaagay in Ingiriiska uu ku dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland haddii Maraykanku uu aqbalo, laakiin weli waxaa jira in Turkiga iyo Soomaaliya ay Maraykanka u gudbinayaan codsiyo kala duwan, iyadoo madaxweyne Xasan uu amray in Maraykanka lagu wareejin doono dhowr xero oo uu ku yeelanayo dekedda Berbera agagaarkeeda iyo duleedkeeda. Hase ahaatee, Trump ayaa aaminsan in Somaliland ay kala shaqeyn doonaan arrinkan, taa beddelkeedna Soomaaliya ay bannaanka ka mari doonaan. Warqadda ka timid Erdogan ee gaartay Trump waxay muujinaysaa in arrintan ay bannaanka taalo, walaac xoogganna Turkiga uu ka qabo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, taa oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmayso cadaadis aad u xooggan oo kaga imaanaya Aqalka Cad ee Maraykanka, oo horay dhowr jeer u beeniyey in Soomaaliya ay tahay dal jiro. Dhinaca kale, waxa uu Maraykanku amray Faysal Cabdi Bootaan in lagu wareejiyo xukuumadda Somaliland, iyadoo Cabdulqaadir Firdhiye loo qabtay maalmo kooban in ninkan uu ku wareejiyo dowladda Somaliland. Wararka naga soo gaaraya maamulka Waqooyi Bari ayaa tilmaamaya in warqad ka timid Trump islamarkaana ku socota Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ay muujinayso in Maraykanku u baahan yahay in si shuruud la'aana lagu sii daayo taliyihii ciidamada Somaliland Faysal Cabdi Bootaan, kaas oo muddo u xirnaa maamulka Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye uu hogaamiye ee Waqooyi Bari. Waxaa la sheegay in Maraykanku uu maalmo kooban u qabtay sii deynta Faysal Cabdi Bootaan, taas oo hadda ah midda ugu adag ee shuruudda uu ku xirayo, Waqooyi Barina uu kaga dalbanayo in ninkan la sii daayo. Ilaa iyo hadda ma caddo inay dhici doonaan isweydaarsi maxaabiista, laakiin Maraykanku waxa uu sheegay inay muhiim tahay sii deynta Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, iyadoo amarkan uu ku soo aadayo xilli madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegay in sarkaalkan uu muhiim u yahay jiritaanka ummadda Somaliland, islamarkaana si shuruud la'aana lagu sii daaya ninkan. Waqooyi Bari waxa ay ku doodayaan in dad laga dilay, maxaabiis tiro badan laga haysto, sidaas daraaddeed waxaa la yidhi isweydaarsiga ha inoo dambeeyo, laakiin marka hore waa inaad sii daysaan Faysal Cabdi Bootaan. Tani waa amar adag oo ka soo yeerta Somalilandna ay aad ugu farxayso, quwadda Maraykankana uu ku muujinayo in la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan oo hadda u xiran maamulka Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ee Waqooyi Bari. Warar kale oo aan helayna ayaa tilmaamaya in Faysal Cabdi Bootaan Waqooyi Bari ay doonayeen maalmihii tegay inay ka iibsadaan dowladda Jabuuti oo doonaysa in ninkan lagu soo wareejiyo, qarashaad tirabeel ahna la siiyo. Hase ahaatee, waxaa socda weli dadaaladii ugu dambeeyey oo Jabuuti ay ku doonayso in ninkan ay lacaga duldhigto madaxiisa. Ilaa iyo $2 milyan ayaa la sheegay in loo ballan qaaday Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, isla markaana uu soo wareejiyo Faysal Cabdi Bootaan. Hase ahaatee, waxaa jira walaac xooggan oo ka imaanaya Somaliland oo ku aadan in ninkan la kala iibsado, balse warkii ugu weynaa ayaa soo yeeray kadib markii Maraykanku uu si shuruud la'aana u amray in la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan oo uu yahay sarkaal sare, islamarkaana madaxda aan la xiran, taa beddelkeedna maxaabiista kale ay iswadaarsadaan, laakiin marka hore si shuruud la'aana loo sii daayo ninkan oo in ka badan 2 sano iyo bar u xirnaa maamulka Waqooyi Bari, ilaa iyo haddana ku jira gacanta Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Jabuuti ayaa maalmihii taga la sheegayay inay aad u baadigoobaysa madaxiisa oo ay doonaysa in lacaga $2 milyan ay dul dhigto, laakiin weli waxaa jira walaac xooggan oo ka imaanaya dhanka Somaliland. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa u laabqaboojiyey, kaas oo tilmaamay in la sii daayo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiyana u diray warqad si shuruud la'aan loogu sii daanayo Faysal Cabdi Bootaan oo hadda xabsi guri ku ah magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey akhyaariya warkii aad ka daawanayseen Kulmiya Media. Anigoo Kulmiyana waa idinla socodsiinaya saaxiibadeenu jecel lahayow. Tan iyo warkaan warka xiga, nabadgelyo.
Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, nagu soo biira oo sii share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanideen.